Somaliland waxay isku taqaanaa jamhuuriyad madax bannaan oo keligeed iyadoo iskeed iskugu dhawaaqday, waxayna mararka qaar sheegaan in 30 dowladood ay aqoonsan yihiin oo ay aqoonsadeen. Haddii gobollada saddexdaa ee Sool, Sanaag iyo Cayn laysku yidhaahdo, ay xagee ku dambeyn doonaa ictiraafkii 32da sano ay loo sheegahayay shacabka Somaliland?
Jira laftirkooda oo aad u malayso inay arkeen waxay Soomaalidu ku maamaahi jireen ilka doofaar saxan.
Somaliland waa lix gobol, saddex hadday go'aan, saddexda kaleeto dowlad madax bannaan.
Somaliland lagu sheegayo sambuus waa ardaydii Maxamed Siyaad Barre, waa waxaan meesha Muuse Biixi waaba ardayga ugu weyn. Ardaydii Maxamed Siyaad Barre waxay yaqaanaan cashirkii Maxamed Siyaad Barre hadli kara iyo meel la isaga soo noqon karo ma jiro. Iyagana lafihii maaragtay gooja caddaa iyagana meel u yaal, beelihii kaloo dhan ay u midaysan yihiin oo Samaroontii ay dagaalka ku jirto, ciidamadii dee Somalilanta qabiil ahaan ma ka hadlayo, Habar Jecladii ku jirto, Garxajiska ku jiro, Habar Awal ku jirto, yani beelihii Isaaqa oo dhan ay ku jiraan. In maantay dagaalkii Dhulbahante iyo Hartiga in guul weyn laga, because dadkan hadda meesha ku xaraysan ee 32da sano aaminsanaa koonfur inay tahay bahal cunaya ayaa waxay ogaanayaan inay koonfur dhib ka jirin, way soo wada shaqo tagayaan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Xiisad xoogan oo hadhaysay iscasilaadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo isqaqabsi xoogan oo markaasi u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa baraha bulshada qabsaday iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif kadib cidda qaadanaysa kursiga uu iska casilay Cabdirasaaq Khaliif, iyadoo markaasi ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Wadani ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Waxaana soo baxaysa in markaasi la doonahayo beelihii qoondada u lahaan jiray kursigaasi in laga wareejiyo oo markaasi la siiyo beelo kaleeto oo ka tirsan beelaha Somaliland. Waxaana arrintaasi oo faahfaahsan wax ka weydiin doonaa Maxamed Cali oo markaasi ah falanqeeye markaasi si weyn ugu dhunduleela arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, isla markaana maanta barnaamijka marti uga. Maxamed Cali, soo dhawow. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay khilaaf xoogan oo ka dhashay iscasilaadii guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo markaasi isagu caddeeyey mowqifkiisa in uu la go-aan yahay ismadiisa dhaqanka iyo dadkiisa shacabka ee gobolada SSC. Kursigaasi waxaa aada moodaa marka inuu khilaaf xoogan uu ka dhexgeliyey uu ka dhex dhaliyey maamulka Somaliland, oo markaasi xisbiyada mucaaradka iyo weliba xisbiga muxaafidka ee iyagu Kulmiye oo markaasi si weyn ugu kala aragti duwan cidda qaadanaysa kursigaasi. Bal adoo noo soo koobaya khilaafkan Somaliland, qaabka uu markaasi hadda uu ku salaysan yahay, cidda loo aaneynayo in kursigaasi ay qaadan doonto iyo weliba saameynta uu Cabdirasaaq Khaliif uu ku yeeshay ka tegitaanka maamulka Somaliland uu iskaga tegayay markaasi xilkoodina uu iska casilay. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashuna. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markaan usoo noqono qodobkan Cabdirasaaq Khaliif iyo iscasilaadiisii, waxaa ka dhalanaya laba arrimood. Kow, saameynta uu asaga ku yeeshay iscasilaadiisa, iyo qodobka labaad oo ah doorashada kursigiisa iyo saameynta ay ku leedahay. Isaga saameynta uu ku yeeshay maamulka Somaliland waxa weeye iyadu laftirkeeda waa dhowr arrimood oo saameyno ah ayuu ku yeeshay. Saameynta ugu muhiimsan waxa weeye laba qodob aan kasoo qaadan karaa. Qodob waxa weeye waa saameynta arrimaha dibadda uu ku yeeshay. Qodobna waxa weeye waa saameynta uu ku yeeshay dadkii uu isaga matalayay oo uu ka yimid iyo maamulka uu u ahaa markii hore bridge ama buundo Isku xirta Somaliland iyo maxaa tirahdaa iyo SSC.
isku xidhe.
Marka ninka la yidhahdo marka Cabdirasaaq Khaliif, markaan dib ugu soo laabto saameynta uu ku yeeshay beesha caalamka, waxay ahayd Somaliland awood qaybsi ayuu ku dhisnayd. Maadaama awood qaybsi ku dhisnayd, kursiga ugu sarreeyena beesha maanta dagaalka ku jirtaa uu isaga ku fadhiyey, beesha caalamkana ay arrinta SSC ay maaragtay si gaara isha ugu haysay. Waxaad u malaysaa iscasilaadii uu iscasilay inay tahay ninkii ugu weynaa ee reerkan matalayay inuu meesha ka soo caal waayey.
Sidaa darteed ay markaa ay tahay macnaha aadna u malayn karto hadallada ay ku dhawaaqaysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobe uu ku dhawaaqay inuu markaa ay arrimaha saameyn weyn ay ku lahayd. Yacni iscasilaadiisa ha ka dambayso oo gadaal dambe ha noqoto, laakiin inuu u caddeeyey inuu meesha ka taag waayey ama u cal waayey, maamulkaasna maamul lala shaqayn karo inuusan ahayn. Marka taa marka waxa weeye waa arrimaha dibadda iyo saameynta ay ku leedahay, khaasatan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Midda kale, saameynta ay ku leedahay markaan usoo noqono reerka uu ka dhashay iyo maamulka Somaliland, runtii Cabdirasaaq door fiican ayuu ka cayaaray inuu ilaaliyo kalsoonidoodii, maadaama uu arkayay inay uu iyaga ku joogo kursiga magacooda. Marka weli xeerin baa jirtay oo asaga uu xeerinayay.
Oo yuu xeerinaya isleeda marka?
Wuxuu xeerinayay nidaamka meesha jira ee Somaliland iyo dadkan, bal inuu wax un khaladaadka ka dhexeeya iyo wax ay kala tabanayaan inuu bal wax iska fahamsiin karo, macnaha xaggay isaga imaan karaan, maxaa wada qabsan karaan, macnaha ma si gaara oo hadda si ku meel gaara iyay usii kala maqnaadaan oo dib dambe bay isaga soo noqon karaan, ma hadda isu imaan karaan, ma toosay u kala tegayaan. Arrimaha waxaa laga yaabaa inuu u fadhiyey oo uu xeerinayay. Iyadana waxaa u malaysaa iscasilaadiisii inay waanwaantii u dhexaysay Khaatumo iyo Somalilanta inay meesha ku go'da, xarigeeda ku go'ay.
Oo iscasilaadiisa ay kusoo afjareen.
Iscasilaadiisi ay kusoo afjareen.
Waa hagaag. Cabdirasaaq Khaliif haddii uu mar iscasilay uuna sheegay mowqifkiisa iyo go-aankiisa oo uu warbaahinta weliba la hadlay, war-saxaafadeed uu qabtay uu ku sheegay dadkaydii tashaday maxaa loo daba socdaa, maxay tahay khilaafkan Hargeysa Burco ka taagan ee markaasi xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaadkii weli ku harsanaa ee gobolada SSC ee Somaliland amaba madaxda Somaliland markaasi ka dhex qarxay muxuu yahay?
Waa qodobka labaad aan usoo socday. Qodobka labaad waxaa weeye, horta laba arrinaa isgarab taala oo ah weli beeshii Cabdirasaaq uu ka dhashay kursiga ha la siiyo iyo dad kale oo iyagana taagan kursiga, maadaama ninkii ugu muhiimsanaa oo reerkaas iyo reerkaaba ay israaceen, yaan waqtiga nalooga dhuminin, reer soo socda meesha ma jiraan ee ha naloo qaybiyo kursiga, ciddii maaragtay kale oo qaadan karta ha qaadato. Labadaa fikra isgarab yaallo. Waxaan u malaysaa inuu aada u xoog badan yahay fikirka ah in weli reerkii la xeeriyo oo la keeno nin kale oo reerka ah. Waana kan waxaa u malaysaa maaragtay maamulka markaan jira xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo inta badan oo dee macnaha aan dhihi karo 70% waxa weeye fikirkaasay qabaan.
Waagaag, haddii la siin waayo beelahan SSC dega kursigaasi ama beelaha beesha Dhulbaante ama Jaamac Siyaad ama ha noqdo Fiqishin, adigu beelahan Dhulbaante, beelahan dega ee gobolada SSC, haddii kursigaasi la siin waayo maxaa dhici kara?
Wallaahi waxaan u malaysaa inuu sawaab yahay ama uu saxan yahay fikirka Kulmiye iyo Muuse iyo inta 75%-ta ah inuu sax yahaa dhici ayaan aniga kulley ra'yi ahaan qabaa, oo ah macnaha inay noqonayso idima baahnina iska taga.
Oo markaa beelo kale la siiyo.
Beelo kale haddii la siiyo, macnaha Dhulbahante rajadii yarayd oo ugu xirnayd SSC Somaliland isugu xirnayd in meesha xarigeedii la jaray. Waxaan dhihi karaa waxaa ku xiran hadda xarig weyn oo buljim ah, waa dun waxaa ku xiran duntii inay markaa si toosa loo jaray.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayey warar aada u badan oo markaasi kala duwan, kuwaasi oo ay ku sheegayaan mas-uuliyiinta qaarkood in siyaasadda arrimaha dibadda ay ku fashilmeen, dagaalkii Laasacaanood lagu qaaday naftigiisa uu fashil badan ku keenay, dhaqaale yari xoogan ay maamulka Somaliland soo wajahday, cadaadis xoogan ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay saartay. Bal dagaalkan Laasacaanood iyo siyaasadda arrimaha dibadda maxaa iska quseeya? Xaggeesa maraya halgankii Laasacaanood?
Horta dagaalkan Laascaanood saameynta uu leeyahay way badan tahay. Saameynta dhaqaalaha sida hadda aad sheegtay, saameynta ciidamada iyo dhimashada iyo dhaawaca, iyada laftirkeeda waa saameyn ay ka mid tahay. Waxaa kaloo saameyn ah geographically Somaliland wixii meeshii ay sheeganaysay Oo ilaa Yoocada ahayd, Garow agteeda ahayd, oo iyada laftirkeeda maqan, waa saameyn iyada meesha ku jirta. Beesha caalamka iyo qaabka ay u hadlaysay iyo qaabka ay arrintan ku qaabishay ee weji ahaan, iyada laftirkeeda waa saameyn arrimaha dibadda oo saameyn weyn ah oo Somaliland saameyn ku noqotay. Waxaa jira saameyn aan badanaa aan la garan karin oo dadka inteeda qofkii macnaha sideedoo kale research badan sameynaya ka sameynaya arrimahan uu garan karo, oo ah beelihii gudaha ku jira laftirkooda oo aad u malayso inay arkeen wixii Soomaalidu ku maamaahi jireen ilka doofaar sahansan, macnaa awooddii ay Muuse kaga baqayeen iyo maxaan dhihi lahaa xukuumadda Somaliland jirta inay macnaha beeshan ay iska dhicisay, oo weliba maantay iyada oo macnaha beelihii kaloo dhan ay u midaysan yihiin, oo Samaroontii ay dagaalka ku jirto, ciidamadii dee Somalilanta qabiil ahaan ma ka hadlayo, Habar Jecladii ku jirto, Garxajiska ku jiro, Habar Awal ku jirto, yani beelihii Isaaqa oo dhan ay ku jiraan, in maantay dagaalkii Dhulbahante iyo Hartiga in guul weyn laga keeni waayo. Marka mathalan waxaa jirta beesha Garxajiska oo kale waxay u aragtaa inay Dhulbahantaha iyo Hartiga ay kaga awood badan tahay Somaliland, Muusena ay ka baqayeen. Marka nooc maana infection badan oo soo jiray oo mar ay tabanayeen in kursigii iyagoo doorashada ku guuleysta laga qaatay, haddana ay tabanayaan inay doorashadii la diidan yahay. Iyada laftirkeeda dhiirigelin badan bay waxay u tahay arrintan Sool ka dhacday. Waa tii maaragtay Boorama oo kale, iyada laftirkeeda mudaaharaad iyo howlo badan ay ka jireen. Marka saameyn yani haddii uu ku jabo maamulka Somaliland arrintan Sool iyo Sanaag, waxay maaragtay saameyn ku noqon kartaa sidii Maxamed Siyaad Barre uu ugu soo jabay dagaal ay qabiilo kala kacaan siduu dagaalkii 77 ugu soo jabay, haa, dagaal kale ku furmaa.
In qabiilo kale ay kacaan oo dagaal kale uu ku furmo. Waa hagaag. Dhanka kale, Somaliland waxay isku taqaanaa jamhuuriyad madax bannaan oo keligeed iyadu iskeed iskugu dhawaaqday, waxayna mararka qaar sheegaan in 30 dowladood ay aqoonsan yihiin oo ay aqoonsadeen. Haddii gobollada saddexdaa ee Sool, Sanaag iyo Cayn laysku yidhaahdo ay go'aan, oo sidan hadda ay gacanta uga baxeen Dhulbaantay iyo gobollada beelaha dega ay soo noqon waayaan oo Somaliland ay ku guuldaraysato, xaggee ku dambeyn doonaa ictiraafkii 32da sano ay loo sheegahayay shacabka Somaliland?
Niyo aniga horta fikir ay dad badan istusinayaan fikir ka duwanaan qabaa. Somaliland qariiradan oo Britishka ah oo ay daba ordayso waxaan u arkaa inaysan muhiim ahayn. Waxa ay caalamka ka gadi karto oo marka horena ay ka gadaysay waxay ahayd nabadgelyo iyo nidaam iyo maamul. Ma ay gadaynin maamul wanaag, laakiin waxay gadaysaa maamul iyo nabadgelyo iyo amniga gadaysa. Ani waxaan arkaa haddii ay maaragtay qaybtan ay ka maqan tahay, inta kale nidaam iyo amni iyo maxaa tirahdaa iyo nidaam wanaagsan oo hadda system macnaha waxaa jira Somaliland maanta burburkan ay burburayso ama dhaawacan culus oo soo gaarayo waa wax 32dii sano soo socday. Waxaa ka mid ah Somaliland loo wada dhan yahay ayaa beelaha darafyada ay weligood raadinayeen. Waa qayb beelihii darafyada hadday qayb tagtay, qayb kalea weli joogta oo weli raadinaysa Somaliland loo wada dhan yahay. Waxaa meesha kale oo jiro waxaa la yidhaahdo aragtida siyaasadda Somaliland ee ku dhisan beelaha, macnaha beelaysan. Macnaha madaxweynaha hadduu soo galo waxa la yidhaha ideology ma jirto oo laleeyahay madaxweynahan fikirkan uu wataa. Waxaa leeyahay reer hebel baa soo galay. Mathalan Ciroo kale hadda soo socdo ma aaminsana dadka maaragtay ka dhashay beelaha kale kasoo horjeeda inuu yahay nin ideolojiyo kale la imaan kara, ama ideolojiyo yani negative ha noqoto ama mid positive ha noqoto.
Maxay u aaminsan yihiin inuu yahay
Waxay aaminsan yihiin reer hebel oo soo galaya, nin Garxajis oo imaanaya, iyo Garxajis waxa ay samayn doonaan iyo inta annaga aan samaynay laba jibaarkeed mayo noo gaarsiin doonaan.
nin Garxajisoo imaanaya miya?
Waa intaas.
Marka adu maxaad ka leedahay Somaliland waa lix gobol, saddex hadday go'aan saddexda kaleeto dowlad madax bannaan ma noqon karaan haddii ay lacala isku duubnaadaan?
Wax haddii ay isku duubnaadaan, arrin yani waxyaabaha hadda aad usii caawinaya waxaa ka mid ah oo haddaysan ka gaarsiinin hadhow caqabad weyn ku noqonaya waxaa ka mid ah koonfurta. Koonfurta haddii ay sidan kusii jirto oo fowdada ay sii ahaato, iyagana wax dunida ka gadmi kara ay la yimaadaan, ani waxaan qabaa in la ictiraafi karo.
Laakiin haddii uu koonfur ay maantay dagaalkan hadda ay ku jirto uu kasoo gabagaboobo, systemkii iyo nidaam iyo lagu qanci karana uu meesha ka dhaco oo ay kaabayaashii dhaqaalaha iyo la hagaajiyo, wuxuu noqonayaa Somaliland lagu sheegayo sambuus laga adimay, because dadkan hadda meesha ku xaraysan ee 32da sano aaminsanaa koonfur inay tahay bahal cunaya ayaa waxay ogaanayaan inay koonfur dhib ka jirin. Way soo wada shaqo tegayaan, waxay imaanayaan gobolladii Jubbada Hoose, Jubbadii Dhexe, maxaa tirahdaa, beerihii bay tacbanayaan, siyaasaddii bay gelayaan koonfurta. Dadki way imaanayaan, waxay ogaanayaan dad cuqdad u qababa inaysan meesha joogin. Waxaa dhacaya wax la dhaho intermarriage, waa la isguursanayaa, gabdhihii waqooyi ka yimid baa raggii koonfur guursanaya.
Hadda la isma guursado maad leedahay?
Hadda laysma dhexgalo, isdhexgal badan ma jiro. Qofku wuxuu aaminsan yahay hadduu koonfur yimaadaba inuu ama qarax la kulmayo ama la dilayo ama la cunsuriyeynayo, waxyaabo badan oo macnaha ay ka fahamsan yihiin iyo waxyaabo loo sheegay oo ah yani cadaawo soo jireen ah inay koonfur ahayd.
Waa hagaag. Dhanka kale, Somaliland 32da sane ictiraafka raadinaysay waxa ay wadatay baa la yidhi ajande ah ama hal qodob oo ugu weynaa oo ahaa oo ay ku doodeysay waana la xasuuqay oo dadka anagii baa la laayay oo xabaalo waradeeyo iyo waxay wateen baa la yidhi cadaymo sidaa la xidhiidha oo bigjaro ay soo ururiyeen oo lafa la isku soo ururiyo fara badan oo markaasi la leeyahay waxbaa lagu dadkii la xasuuqay ee Siyaad Barre lagu xasuuqay wey. Haddana 6 bilood oo toosa ayaa madaafiic lagu garaacayaa magaalada Laascaanood oo dagaal uu ka socda. Sidee marka dawlad madax bannaan ay ku noqoni maadaama ayba jabisayba ajandihii iyo waxyaabihii iyadu ay ku dacwoonaysay lahayd waana la xasuuqay oo dawlad baana xasuuqday, haddiiba hadda iyadana shacabkeeda ay xasuuqayso?
Horta markaan dib ugu noqono xasuuqii iyo arrimaha ay ka hadlaan xasuuqa ah, waxaan dhihi karaa waxyaabaha negativeka ku ah oo Somaliland iyada laftirkeeda caqabaadka ku noqday ka mid tahay, because psychology ahaan marka loo noqdo, dadkaaga inaad markasta negative uga sheekeyso waxaa ka fiicnayd in looga sheekeeyo in la dhaho koonfur way burburtay, annaguna waxaan nahay dowlad iyo maamul waagii hore la midoobay ee koonfurta. Maadaama aan la midoobnay, maanta midnimadeeni ayaan dib ula soo noqonnay. Dad aan isqaadan karna maaha, waa dad ka sarreeyaan nahay, dad ka xadaarad badanaan nahay, dad ka firfircoonaan nahay, dad ka aqoon badanaan nahay. Marka ma isla jaan qaadi karno. Marka waa inaan usoo jeesanaa inaan horumarkeennii iyo maamulkii 60kii.
Ma waxay is leedahay waxaaba curyaamiyeyba xasuuqan iyo xabaalwareedyaha ay wataan?
Iyo Haa, iyo cabsidan baasoo lagu shiday oo laleeyahay waa lana laayay iyo waa lana baabi'iyey iyo maalin kasta laleeyahay cadowga Somaliland, cadowga lagu hayo laftirkeeda waxay ku noqotay saameyn kale ku yeelatay. Horta waa midaas. Midda labaad, arrinta ka dhacday Somaliland, qaybtan Sool ama Laascaanood oo ah, yacni Carabta waxay dhahaan "maa ashbaha albaarixa bilams", macnaha suuraddii shalay dhacday oo aan waxba ku kala duwanayn oo maanta dhacday, saameyn intay la eg ku leedahay ama caalami ahaan ama dadkii ay ku dhacday ahaan, saameynta ay ku lahayd almost way soo baxday. Caalamkana go'aankan ayay la yimaadeen ah ciidanka ha laga dulqaado. It means ciidanka ha laga dulqaado waxa waaye waa qoladan ha tashato. Qodobka labaadna waxaa weeye dadkii laftirkoodii fogaanshay u keentay. Maanta meel laga wada hadli kara iyo meel laysaga soo noqon karo ma jiro. Iyagana lafihii maaragtay Gooja Cadda iyagana meel u yaallo oo laga yaabaa iyagana inay maalintii meesha 18 May ay qolyahan ka dabaaldegayaan, iyagana maalinta ciidanka Gooja Cadda ka baxo inay iyagana maalin ka dhigtaan oo iyagana ay dabaaldegaan oo dhaan maalintii Somaliland aan ka xorownay.
Aan ka Xorownay.
Aan ka xorownay. Marka taa marka waa saameyn oo maaragtay ay ku yeelatay oo negative ah oo ay ku yeelatay dadkii meesha ku noolaa oo u dhashay iyo macnaha ra'yul caamki iyo beesha caalamka way ku yeelatay. Way soo baxday, wax la sugayo oo gadaal ka imaan doona maaha, wayba soo baxdayba. Waxaa ku soo haray aqoonsigii Somaliland oo u ololeynaysay oo yacni qayb bay iyada laftirkeeda calaamad su-aal ay ka saartay dagaalkan, laakiin way ka soo kabsan karaan haddii intay dib isugu baxaan, iyaga ay dib isugu laabtaan marka oo yidhaahdaan maxaa infectionkan keenay? Waa Somaliland loo wada dhan yahay oo meesha ka maqan, aragtidan beelaha ama fikirkan beelaysan oo laga baxo iyo nidaamkan aad u malayso iyada laftirkeeda, dadkan odayaasha waayeelka oo Somaliland horboodayo inuu yimaado dhiig cusub.
Maanta waa ardaydii Maxamed Siyaad Barre waa waxaan meesha shaqeynaa. Nin walba oo meesha jooga waxa weeye ardaydii Maxamed Siyaad Barre.
Xataa Muuse Biixi.
Muuse Biixi waaba ardayga ugu weynaa Maxamed Siyaad Barre, militariga usii ahaaba, waa garad soomaa. Marka ardayda Maxamed Siyaad Barre waxay yaqaanaan cashirkii Maxamed Siyaad Barre yaqaanaan. Marka waxay u baahan yihiin dad fresh ah, aqoon leh, caalamka wax kusoo kasoo arkay, wax soo bartay ay u baahan yihiin Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed, Doctor Maxamed Cali, oo markaasi ah falanqeeyo weyn oo Soomaalidu ay si weyn u taqaana, islamarkaana si weyn ugu dhunduleelay xaaladaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waad mahadsan tihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho khilaafka ka taagan magaalada Hargeysa, kaasi oo hadheeyey kursigii uu ka tegay guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif, oo isagu caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana sheegay inuu la go-aan yahay ismadiisa dhaqanka iyo shacabka gobolada SSC. Kursigaasi maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xogan ayaa ka taagnaa. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinka tegaynaa anagoo isku duuban.